Ogobay jaleecada indhahaaga buuxshe, waa ubax jacaylkuna egmada qiyaasliyo, ma abaado ma ilaado lagamana adkayste, ma abaado ma ilaado lagamana adkayste. Dadna ruuxa ku aaminaya iyo wacaad Ilaahay, dadna ruuxa ku aaminaya iyo wacaad Ilaahay, midna lama ilaawe, midna lama ilaawe, halayninaya, midna lama ilaawe, midna lama ilaawe, halayninaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay waay aniga qowmiyadeena Soomaalida mahad celis oo u laheenin. Maxaa keeni kara hooyada iyo aabihii markay caruurta tarbiyeynaya waa inaa la baraa, yacni wax la dhaho isheeg thank you, waa in la dhahaa ma mahadsan tahay. Wax markaa cunugaasaan usiiso kale waa inuu ku dhaha hooy waa mahadsan tahay. Hadduusan ade oo ku dhihin yani waa mahadsan tahay maanta, hadduu ku dhihin dadka kaleta bii'adu la dhex kacayo waa mahadsan tahay ma dhahaayo. Maanta markii meel tagto, xafiis oo kaleeto tagtid oo kale, wax lagu qabto, lagu qidmeeyo oo kaleeto, waa inaad dhahdaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadda guri lagugu soo baran, yani sidee ad waa mahadsan tahay ku dhihin? Maba nala soo baranba. 2003dii anagoo yar oo meel oo nala gey student anagoo ahayn, meel nala gey oo cuno ka cunayno oo cunadiyaa soo gurtay. Markaasoo naag waxay tidhaahday cunada cuno badan saa ogtihiinba Soomaali markana xaflad iyo waxaas markii la qabo saxanaa lasoo buuxinaa, ma la cunaaya, qashinkaa lagu qubaaya. May saxanaa soo buuxi, wixii lii bari laa waay mo saxanaa soo buuxi. Saxanka markii soo buuxi, naagtina waa mahadsan tahay madhin. Dadka dhan waxay dhahayaan waa mahadsan tahay. Meeshay taagneed iida saxankay ila qabsatay, waxay tiri saxankan dhulka dhig, wax yar guro, bacdeen markii usoo baahnaantid haddana wax yar kale usoo laabo, bacdeen waxay igu dhahdaa waa mahadsan tahay igu dheh. Naagta meesha la joogtaa cunto iida ma karin, waa mahadsan tahay, yacni waa mahadsan tahay dho meesha la joogtaa ya so waa mahadsan tahay. Yacni dadkooday ku abaabinayse wadan kasta wadanku waa mahadsan tahay. Dadka isdhahayaan grow up oo kale waa ka social, wuu ka furfuran yahay. Soo furfurnaashadii iyo maxaa keeni karaa? Qofaa arkaysaa xagga camal amase waa la kulantay maanta ama macalimidaada hooyada camal ay kusoo dhaweynay, farxad ay kugu soo dhaweynay. Casha maxaa waa la bari saas u farxaa dhahay qofka soo dhaweyn lahaa farax. Aniga waxaas dhan malin wax social wax oo la dhaho farxad qofkan lagu soo dhaweey dhan farxaddaas iyo furfurnaashadaas dhanba maxaa noo diiday? Caashan guriga ma nagula soo barin, wadankeena Soomaali markii la joog ma nagula soo barin farxaddaas, maba nala soo barin. Haddii nala soo bari lahaay saamaas ahaan jira, laakiin da waqtigii dowladdii ma aqaan aniga, laakiin bacdi dowladda markay ahayd ma umalaynayo inaa dadka lasoo baray, ma umalaynayo naano hadday dadka bari lahaayeen thank you ay lahaan lahaayeen. Mida kale maxay isku yasaan? Sabab maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay waa ina waa ilow inaan ii sheego why ama sabab ay ku saabsan yahay. Waxaa kamid ah yani dadkii oo la niijdaa. Hadduu ilaa yahay waxaa la dhahaa hebelow ilaa, hadduu gaaban yahay waxaa la dhahaa hebelow gaabo, hadduu dheer yahay hebelow dheero. Magaca loo sameynayo, yani abuurintii Ilaahay oo Ilaahay u sameeyey aa magac loogu sameynayo. Hooyadiis aabihiis magac ugu bixeen ma ku wacdo, maxaa magac ugu sameynay? Sabab maxaa u niyi dilay? Dadkan cadaanka horumar gaareen, daawadinkan diyaaradahan ku socoto, horumarkan waxaan gaareen aad u jeeda dadkooda cuuriyaanka, dadkooda oo maskaxda usoo ka dhinsan aa meel warqada la geynaya, warqadaha saas u qaybinaya yaa. Markaasa waxaa la dhahaa nin dhan oo ka sarreeya oo meesha dhan xakumaya waxaa dhahaa waa mahadsan tahay, thank you. Kiina waa lasoo dheergeliyay, maskiinkii madaxa ka xanuunsanaya shaqaa loo sameeyey, waa mahadsantaha lasii dhahooya. Muxuu helaya? Niyad dhis fiican. Wadanka markaas muxuu sameynaa? Grow up fiican oo sameynaya, wadanka wuu dhismaaya, ilmaha ikhlaaq fiican ay kusoo koramaya. Laakiin waa mahadsantahay haddaa lasdhehayn oo lasiyasaayo oo lasbahdilayo, abusing tiro badan isku sameynayo, wadankaada wuxuu noqonaa corruption miirin oo noqonaya, kala dambeyn ma yeelanayo. Laakiin haddii qofkii wax yar qabtay bal dhaa oo wax fiicanaa qabatay la niyadda loo dhiso, horumar oo gaari lahay. Okay, haddii dhahdo qofkii horumar gaaray, haddaa dhahdo Oo wax fiican. Aniga waxaan kusoo dhaqanka maadaama Yurub iyo meelaha kusoo korno oo kaleeta oo madowga Yurubkana uu kala yaado oo Sweden dadkii kusoo kore kale way furfuran yihiin. Haddii oo tagtid oo kale meelahaas waa lagu arkaa, maxaa kaa qaldanaaday, maxaa saa un furfuran tahay, laasifishiyaada wax inay kaa qaldan yihiin ama inaa qofki isaga u baahan tahay. Nin hadduu yahay wax umaleeya inuu adiga asa damcayso asa adag ka heshay ama oday duqya xataa maybe dooro saasoo iska niyeysanaya. Marka ani waxaan dhihi lahay furfurnaashada badan markii meelahaas tagtiima dadka ma u baran ya tartiib u yaryareeya. Kulley furfurnaashadii meesha ku joogtay hala soo gelina. 2006dii anoo kursiskiiga fadhiya oo raxaysanaya, oda waayeel ayay imaaday, way soo ag fariistay. Wuxuu dhahay, summertimeka qurux waaye, weliba bisha lixaad ugu sii jeclaa, bisha toddobaad aaday u maclaa jooga yaareed hadda joogi lahay yaa oraxda kursi anoo iskaga fadhiisa saa u fiiri. Markaas wuxuu dhahay fiiri, wuxuu dhahay markuu soo ag fariisto oo isalaam, wuxuu dhahay, fiiri kursigan ujeed, anagaa noola dhisiyo dhahay, dadkayna yaa noo dhisiyo, mahadsan yihiin oo dhahay dadkii noo dhisay, dadkayna anaga inaan ku nasano yaa aan ku naaloono farxaddan ay noogula tirigalay. Yaa anoo qalbiga gubanaay waxaa dhahay yes, dadka xataa aniga dadka kamid ahaa dhahay, dadkaas loo dhisiyaaba anin kamid ahay. Wax yaroo dhib badan ahaa jira berigaas. Markaas waxaa dhahay, adiga intee ka timaaday? Anaa ahaa Sweden aan ka imaad, dhulkaanaan kasoo foocay, Swedish aan ahay. Swedish madow ma jiraa, intaad ka timaaday ma lagu soo korsaday oo dhahay. Maya, abartay abe oo nool yihiin aa ma liisoo korsan. Adisaa dhib iskula marayna. Waxaan dhahay ani wadankaana ka tali doonaa, ra-iisul wasaarahan ka noqon doonaa. Allah waclan inaa ka noqdaa laga yaabaa. Okay, hadda wejiga samaysta, ra-iisul wasaare inaa noqdaa laga yaabaa. Marka ra-iisul wasaare inaan ka noqdo wadankaana laga yaabo woo yaabay ninka. Markaasoo wuxuu dhahay, no, no, nin qof madow ra-iisul wasaare ma noo noqon doonee, wax kale war kale ma ay wadaa dhahay. Waa noqonaa dhahay, maxaa wax kasta waa isbedelaan, generation ka generation waa sheekada waa isbedelayaa dhahay. Saa hadda ay tahay waa kasii fiicnaan doontaa. Sweden meel fiican waay, walaa cunsuriyiin maaha dadkaas, laakiin waa la isbedeli doonaa, generation waa isbedeli doonaa. Waxaa laga yaabaa in aan li doorto la maanta Faisa Happy ayaa ra-iisul wasaaraha Sweden inaa la yidhaha laga yaabo. Marka waa yaabi, wuxuu dhahay, wuu caay, wuxuu dhahay, of waxaa tahay shaydaana tahay yaabal. Waa ku qusli, waa yeel waay. Qofka cunsuriyiinta waxaa ka ogaan kartaa dadka waayeelka ah, qofka cabsan, qofkaasa intaasaa cunsuriyiinta lagu dareemi karaa, dadka cunsuriga dadkaasaa lagu dareemi karaa. Markaas yacni wixii qalbigooda ku jiro dhan way soo tufaaya, inkastoo meeshaas wax cunsuriyiin ay ku jirin oo maasha Allah dad aada u fiican ay ka buuxaan. Maalintii ka bacdi ninkii waxaan isku aragnay bibliotega asoo fiirinayo, astaqfirullah, bibliotega waxaa goda meesha bugaagta laga soo qaato oo lagu akristo. Meeshaan iskugu imaadnay. Markaasoo soo jarjarada kusoo deganaya, jarjaradii oo ka dhacay, oda waayeel oo iska ahay woo dhacay. Gabadha u wacay, gabadhiyaa waa la caawiyey. Woo fahmay markaan odaygaan inuu qalad galay. Qofkan hadda fiiri oo qofkuu soo wacay, dad badanaa jooga, yaa waa dhacda miyaa lagu dhaha, waa lagu agmaraa Sweden. Bis waa u soo wacay, balastia la wacay, waa la qaaday ninka. Ilaa cabaar dhan oo isii fiirinay. Bis yani markaas wuxuu dhahay, thank you, waa mahadsan tahay sidaa ii caawisay. An naftigay happy aa dareemay thank you da lay dhahay. Marka maanta thank you da waxa yani ka wada, thank you da waxa ula jeedaa in las dhaho aad ay u fiican tahay qof markuu horumar sameeyo inaad dhahdid thank you, waa mahadsan tahay inaad dhahdid, inaa wadanka dadka inuu furfurnaado qofka oo kuu soo socdo kale aa u qososho. Marka assalaamu calaykum markaa dhehayso oo kale weji firfircoon oo qosol leh, wacalaykum assalaam yaa oo qosol inaad dhahdid, aa furfurnaano, horumar fiican wax lagu gaaraa waa thank you, waa waxyaalaha horumarka lagu gaaraa waaye. Inaan las liidin oo dadka oo la dhiirigeliyo dadkeena, kan xanuunsan, kan caafimaadka qabaaba liidaaba wax matara Allah. Maanta doo shaqada si ka noqoto, war wax muskufalo waa kaas, shaqadii si ka noqoto musata khasaaraa kugu dhacday, kambanigaada khasaare ku dhacday, wax lagu dhaha wax muskufalo waa kaas, khasaare miiro waa isaga dhan yaa fashal miiro waa fashal maa mar kastaba magacaa waa lagu rajis garay magacaas. Marka waxaas inaan iska joojino, inaa la dhahaa adduunyada waxaa u joogtaa imtixaan, haddii imtixaankaas kugu imaayo macnaha Ilaahay wax kaloo kula sii damacsiya inaa heer kale sii gaartid oo kula damacsiya inaa la dhahaa waa qofka niyadda loo dhisi waa niyadhiska dhanaan ka dhimana. Marka dadkeena dadka dilaaya, dumar oo is ilaaliya, nimanka naagaha dilaaya, bahdilaaya, abusinka lagu sameynayo already bo maskiinkaas abusin oo kasoo dhargi Oo markuu yaraayaaba la abuse garay jiray, madax dhuub, ciyaalka ficiisa madax kasoo garaacaya, lasoo bahdilaayo, ciida madax loogu soo guraayo, la caynaayo, madaxaada madax daqarka inta loo madax u dheeraa la dhahaa, madax dheerkiyaasi loo dhahay, waa abuse noo kasoo dhargay. So already sigoo noqday. Marka psychologiga uu xanuunsan, stressaa ku dhacay, wax og male, dhakhtar uu la xiriir male, hooyadiis mala socoto, wax malala socdo. Marka maxaa bilaabaa? Inuu familkiisa ka bilaabo ama familka banaanka inuu ka bilaabo, dilo ka bilaabaya. Psychologic ahaan dadku xanuunsanayaan haddiisan la dhihin waa mahadsantahay, haddii weji firfircoon lagu soo dhaweynin, psychologic camal loo xanuunsanaa, inaan la dhiirigelin, dhiirigelin badan haysan, psychologic camal wax qofku waa xanuunsanaa. Marka dadka dhiirigeliya, aniga markasta waxaan igu waanaa inaa dadka dhiirigeliya, qofka oo laga joojiya abusinka dumarka oo special ilmahani dhaleen inaa abuse garaysiin, naagiin aa qabtiin inaa abuse garaysiin, nimanoo joojiya. Dadka nimanka fiican ma la hadlayo, majority nimankeena aaday u fiican yihiin. Dadka waxaa la dhahaa nimanka Soomaalida way xun yihiin aa la dhahaa. May, nimanka Soomaalida nimanka ugu fiican caalamka waaye. Nimanka ajaanibka waxbay ku fiican yihiin, waxna way ku xun yihiin. Anaga nimankeena waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin, laakiin kor iyo hoos nin Soomaali maxuma kaas oo xun oo dadka abuse gareyna waa hal dhif badda hal malaay quryo miyaa la dhahay, kii xumaaya meel kasta haleynooyo. Saas darteeda loo dhahooyaa nimanka Soomaalida way xun yihiin. Nimanka Soomaalida niman aad u fiican waaye, muxtarimiin waaye, yani maasha Allah, yani kaamayeela nin ajaanib maanta hooyadaya wax u diraa, ayeeyadaya wax u diraa, makaayeela nin ajaanib ah, adile cuntadaada ku leedahay, hooyadaa wax ma igu laho ku dhahaa. Ma fahamtay? Laakiin ninka Soomaaliga ayuu iska galguri, iska dhisa, waxaa sameysaa laga helaa. Dumaroo nimanka Soomaalida caynina, nimanka Soomaalida niman fiican waaye, laakiin midka abusive kasoo dhergo, wax ku abuse gareynaya, ka unrespect kasoo dhergo, wax dhan ba la respect gareyneynin, respectin wax ka kaseynin, ixtiraam wax ka kaseynin, kaas waaye oo dumarka qaymaha dumarka leedahay aan ogeyn, kaas waa kan dadka abuse gareey. Maalin wiilasheena kolligood waa wada fiican yihiin, hal halkaas le waaye, halkaasna Ilaahay noo soo hagaajiya. Hadduu Ilaahay hanuun ugu tirigelina, Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Saasaa markasta lagu duceystaa. Marka why ayay ku saabsan tahay videogeyga maanta? Muxuu ku saabsan yahay? Why oo dadkeena oo waa mahadsan tahay looga heleynin? Why dadkeena dhiirigelin ay u laheen? Horumar fiicana la gaaraa dadkan, horumar iyo diyaaradaha adduunyadan kacsanaa ujeedin, waa mahadsan tahay, diyaaradahan lagu soo dhisi, dhiirigelina lagu soo dhisi. 2006-da anagoo meel ka shaqeynaya, waxaan dhahday naagta oo anaga markaas naxakumaysay, waxay tidhaahday kulligiin dadka isla wada shaqeynayo markasta waa inaad dhahdiin waa mahadsan tahay iblaahi, waa mahadsan tahay, wallahi shaqadaa ku qabatay, qof aad u fiicana tahay iblaahi, aadna waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddii in qofkaan soo shaqadiisa gudanaa oo shaqadiisa waxaan tahay, waxaa lagu sii dhaha waa mahadsan tahay hebel oo shaqo fiicana qabatay. Ma fahamta? Anigana qofkii dhan oo waxba u facal khayr oo u sameysay waxaaba laga helayninba waa mahadsan tahay inaa wax usoo dhiibitaa lagu mala oo ku maleeyaaba.
الحبيب وإن جفا، وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا، فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من.